Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cunto laysku caateeyo, maasha Allah. Mar badan ayaa iga soo codsateen, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waa quraac yar oo laysku caateeyo oo maasha Allah jirka kuu dhisayso oo caafimaad badan leh. Ha laga faa'iidaysto, soo dhawaada. Iyo biyo yar oo maasha Allah caloosha kuu jaraayo ayaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Videoga ilaa dhammaadka daawada, soo dhawaada. Yaa lismartiyeeni channelka, channelkiina waa like iyo shareka iyo subscribe-ka waa xaggiina, walaalahayga khaaliga ah insha Allah. Kowda hore waxaan ku bilaabeynaa quraacdii. Quraacdaas oon ka sameyn doono waxyaabo yaryar oo fudud, maasha Allah, oo healthy ah. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Kowda hore waa laba xabo oo ukun aan meesha ku jabiyey, waa ujeedaan, laba xabo oo ukun ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah, black pepper waaye, filfisha, maasha Allah aaday u wanaagsan tahay, ma badno, qiyaas yar waaye. Qaadada afkeeda hore waa waxaan ku daadiyey. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa cusbo, cusbadana kuma badin doono insha Allah, qiyaasta waa intaas. Intaas isku garaacaysaa koodii hore, kabacdi step by step waaye, waa idin sheegaya waxyaabahan kale meesha yaalo iyo wixii aan kusoo dari doono insha Allah. Marka halaga faa'iidaysto walaalihii khaaliga ah. Haddaad ka heshiin, like-ta hanaga bakhiilina, dhiirgelin ayay noo tahay. Share-kana waa xaggiina, waad mahadsantihiin. Waa kaasa, inta waxaan ku haystaa khudaartii aan ku dari lahaa. Waa basal jab aan soo jarjaray, sidoo kale barbarooni oo wax yar jab ah, ma badneen. Yaanyo waaye alaabtaana ujeedaan, waa yaanyo jab ayadane iyo karooto oo jab ah, fahanteen? Karootada waa soo xoqay, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waa quraac yar oon badneen oo hal qof ku filan, uuna ka dhargaayo, oona maasha Allah jirka u dhisayso, kuna caateynayso insha Allah. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, soo dhawow, ha ismartiyeenin. Waa kaasa, waa kusoo shubay. Kadib waa isku garaaceynaa, waa isku garaaceysaa intaas. Waa kaas, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maxay ahayd, ukunta waad ka badsan kartaa, laakiin dadaa ukunta nacab ya, dadaa xasaasiyo ku qabo. Marka insha Allah ukunta waa iskaga yareyn kartaa, haddaa rabto hal xabaa ku sameysan kartaa, maasha Allah. Waa isla meeshii. Marka ani laba ayaan ku sameynayaa, inaan ka badiyo mari waayo, waxyaabo kale aan ku dari doonaa. Asxaabay, inta waxaan keenay bur, bur waaye, 4 qaado oo bur ah ayaan keenay. Caanaha aan ku qasayo waa caanaha lo'da. Wax kale kuma dari doono, walaa cusbo kuma daraayi. Labada shay ayaan isku qasi doonaa, waa caano iyo burka caadiga ah oo canjeerada aan ka sameysano, burka cad insha Allah. Brownka aad u fiican yahay qeybta isku caateenka, aad ugu fiican yahay burka brownka ah insha Allah. Soo same, waa ku darsan kartaa burka brownka ah, laakiin aniga burka brownka hadda iima yaalo, midka cadka aan isticmaalayaa, mana badno insha Allah. Waa ujeediin, caano iyo bur bis waaye, waan isku garaacay. Haddana waxaan kusoo darayaa meeshii baaquligii aan soo celinayaa. Waa kaasa, dhac gab ayaa ku siineynaa insha Allah. Kaaliska arag waay, simple, very easy. Waana hubaa inaad ka heli doontaan biidnillaah, macaankeedana waa isgoosan doontaan insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa kaasa, maasha Allah. Burka maxay cusbo kuma dareysid, waayo khudaarta cusbo ku dartay. Cusbo badan ma fiicno, haddaa ka bubuuxisid labada meelbo dhanaan ayay noqonaysaa, dhadhanna ma lahaanayso. Marka hadda saan dhadhan wanaagsan oo macaan ku jiro ayay kuu noqonaysaa insha Allah. Waa kaasa, waan isku garaacinay walaalahayga sharafta leh. Haddana dabkii ayaan sii aadaynaa insha Allah, waan dubaynaa. Ha laga faa'iidaysto. Maxay ahayd, bur biyo laguma daraayo, wax dhan laguma daraayo, inay saan isku jijiidaa la rabaa, wax kale uma dhibno insha Allah. Waan soo karinaynaa insha Allah nabada. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Asxaabe, birtii aan dabka soo saartay, saliidaan ku shubay, saliid caddi waaye. Waxaan ku shubay meesha. Waa kasaa, maasha Allah. Alaabtii aan gab ku siineynaa. Waa kaas, maasha Allah, walaalahayga sharafta leh.
Maxay ahaydey, waan daboolayaa. 10 daqiiqo ayay ii daboolnaanaysaa, ma fahanteen? Qeybta hoos ani 10 daqiiqo ku karinayaa. Dabkeygana daciifaan ka dhigaa, dabka meesha ugu dambeysaa geynaysaa. Waxaa rabaa inuu kalar qurxan oo maxaa ahayd dahabi ii noqdo, si fiican u karo, kor iyo hoos aan kasoo guduudiyo ayaan isku soo laabanaynaa. Korna waxaan 10 daqiiqaan ku dubaa, hoosna 10 daqiiq, waa 20 daqiiqo total, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ee waqtiga igu yaraa kaamirada ma soo dhigin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Total daqiiqadahan ku kariyay dhan waa 20 daqiiqo, 10 daqiiqo oo hoos ah ilaa 10 daqiiqo oo kor ah, maasha Allah. Dabkana aad u gaabnaa, dabka midka ugu yar uu ahaa. Marka insha Allah kaama gubanayo, laakiin saacadaas dee ku ilaali. Insha Allah qurux ayay kugu soo baxaysaa. Waa ujeedaan sidaan quruxda badan oo dahabiga ah ayay iigu soo baxday, maasha Allah. Indhaha soo jiidanaysaa quraacdii yareed, maasha Allah, oo simpleka ahayd. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh, yaal ismartiyeynin. Channelka channelkiina waaye. Subscribe-ka noo saara, kambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horey aada u noqotiin. Haddaa horey noola joogteen, like-ta waa xaggiina. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideen. Isku dardarkiina aada iyo aada u fududaa, waa wax yar oo simple ah. Insha Allah gabdhaha abaayooyinka iga soo codsaday, xataa kuwa nuujiyo way cuni karaan alaabtan, maasha Allah. Caafimaad ay leedahay, waana wax yaroo fudud, maasha Allah, oona laisku caateyn karo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa jiro biyo oo maasha Allah oo fudud, biyaha sanjabiisha iyo maxay ahayd liinta iyo maxay toon hataa waa ku darsan kartaa, laakiin toon ani ku dar kuma oran lahayn, waa xoogoo shiirkeeda badan. Toonta, maxay ahayd, sanjabiisha, liin dhanaanta iyo malabka aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad ay ku caawinayaan, caloosha way kaa jarayaan. Muddo 2 bil toos hadaa u wadid, waa wax la hubo, si deg deg ayay caloosha kaaga jarayaan, maasha Allah. Waa wax aan maxay ahayd hadda ka hor aan isticmaali jiray, hadda anaaba dar Alle u caatoobay. Marka maasha Allah, kg-gayga waa 58. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dadaa cayil jecel, dadna caatay jecelyihiin, maasha Allah. Maalmahan ani cayilka idiin soo gelinayo, waayo adinka iga soo codsateen. Maantana waxaa ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo iscaateyska. Insha Allah waa idiin badinayaa, ha laga faa'iideysto. Dhiirigelinta iyo kommentayaasha wanaagsan waa xaggiina, insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Hana lasoo tijaabiyey biyahan. Biyahan waa ujeedaan, hadda ka horaan soo geliyey, maanta videoga ma soo gelinin, waayo waan horaan usoo geliyey. Waa sanjabiil, liindhanaan iyo malab. Biyaha aa karkarinaysaa, kadib sanjabiishii ayaad ku karinaysaa, waa kasoo dejinaysaa. Markay sanjabiishii biyaha isku buraan, waxaa ku miireysaa liindhanaantii iyo qaado nuskeeda oo malab ah. Maasha Allah, aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin, caloosha way jaraan, laakiin muddo ayay qaadanaysaa, walaalahayga qaaliga ah. Wax oo isbuuc iyo 3 beri iyo 5 beri wax kaaga jaraayo ma ahan. Insha Allah haddaad tahay qof oo diyaar ah inuu iscaateeyo, diyaar u ah, waad sameysan kartaa biyahaas. Cuntooyinka oo maxay fudfudud oo caafimaad kale oo maxay jirkana baabac kaa dhigaynin, caato zaaid kaa dhigaynin, oona jirka kuu dhisaya ayaad cunaysaa, maasha Allah. Weight lossna waa jirkan wuu maxay ahayd miisaanka wuu kaa yaraanayaa haddaa qof zaaid u cayilan tahay, jirkana qurux ayuu kuu ahaanayaa semberi. Marka insha Allah hala soo tijaabiyo. Ana waa idinkugu dadaalaya quraacooyinka oo fudfudud oo simpleka ah, insha Allah. Xataa waa isku dayaa canjeero inaa idinkaga soo sameeyo burka brownka oo iyo qamadi iyo waxyaabahaas. Insha Allah very soon ayaa idin soo diyaarinayaa. Asxaabteyda, yaal ismartiyeenin, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe ii saara, kambaleelkana furta, saa daawadahayga ugu horey aada u noqotid. Haddaa horey iila joogtayne, like iyo shareka iga bakhiilin. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kasta adduunka tacaladiiska joogtaan. Insha Allah wixii ra'yigiina ah comment hoos igu soo qora, waxaad rabtiin aan idiin soo geliyana comment hoos, insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida wanaagsan ay dhiirigelisaan. Ilaahay ajir xasanaad idinka siiyo, insha Allah. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.